Liibaan Ibraahim Liibaan Mashruuc ayaa ugu deeqay qeyb ka mid a kaamanka barakacayaasha ee duleedka magaalada Qardho 200 oo xabo oo ah suufka lagu xidho sanka, kaasoo loogu talagalay inay kaga digtoonaadaan xarunka loo yaqaano coronaviruska. Halka Liibaan uu ku wareejinayay suufkan loogu talagalay kahortaga coronavirus ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Qardho iyo ku-xigeenkiisa, xoghayaha degmada Qardho. Ugu horeyntii ayaa halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan Dheere, isagoona bogaadiyey Liibaan Mashruuc oo ah shaqsiga keliya ee ugu deeqay barakacayaasha kaamanka ku nool suufkan loogu talagalay kahortaga coronaviruska.
Liibaan Ibraahim Xasan Guray oo ah nin ganacsato ah ayaa kaamankan wuxuu ugu deeqay Shabeelle iyo kaamka New Cam 200 oo ah maaskaraha la gashanayo sanka iyo afka iyo la gashanayo, oo runtii isagu gacantiisa ku sameeyey. Waxaa maanta hadalka ka cad marka waxay inagu meelo fogfog ka doonan lahayn ama dowlado ka baryi lahayn inaynu gacanteena ku samaysan karno. Liibaanna waa ugu mahadcelinayaa, runtii nin dhalinyara oo ganacsataa weeye, xirfadda uu soo saaray inuu maanta 200 oo xabo uu dadkan IDPs-yada ah oo ugu taageero, aad baa ugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan ama magaaladoo dhanba inuu kafayn doono dhammaan baahida magaaladoo dhan.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Liibaan Mashruuc oo ah shaqsiga isagu ku deeqay maanta suufkan loogu talagalay ka hortaga corona.
Bahasha tan la yidhaahdo maaskaraha ama aan gacanta ku hayo waa bahalaan anigu sameeyey weeye. Bahasha tan waxaan ka sameeyey bahasha tan la yidhaahdo Badbaado. Saa daraaddeed marka haddaynu maqli jirnay hay-adaha wax inoo keena ama WFP ha ahaato ama barnaamijyo kale ha ahaadan, haddaynu maqli jirnay waxa laynu ku deeqi jiray agab markaas caafimaad, maanta anaa ugu deeqay barakacayaasha walaalahay.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay guddoomiyaasha labada kan Shabeelle iyo New Camp, kuwaasoo u mahad celiyay Liibaan Mashruuc.
Maanta oo ina soo gaarsiiyeen qalabka insha Allahu tacaala afka lagu xiranayo Liibaan haddaa la yidhaahdo Ibraahim Xasan Gurey oo haa oo Liibaan Mashruuc ku magac dheer oo haddaa la yidhahdo dawaarle ah, isagaas haddaa la yidhahdo deeqta iyo waxaas qalabka uu inoo keenay, annagana ka badan ba insha Allahu tacaala inaan samayno iyaan isku dayna Ilaahay idinkiis.
Walaalkaana Liibaan 100 xaba yaa New Camp nagu soo deeqay, kheer Allahasi. Walaalahan alaabtii nagu soo tirigalay waana noo keenay, waana qaabilnay, waana qaadanay. Insha Allah haddii Ilaahay rabbilaahi kariim wixii kale qaraanka ah horta waa rabnaa. Walaalkan waa mahadsanyahay, aad u mahadsanyahay. Dhalinyartii walaalahan ahayno la socdeen, degmo ka imaadeen amba gobol ka imaadeen, meel kasta ka imaadeen, alaabtii noo keeneen, waa la gudoognay.
Liibaan Mashruuc waxa weeye wuu mahadsan yahay, annaguna waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeye waxaanu u aragnaa wax waxna anfacaya oo difaac noo ah.
Aad baas ugu mahadsan yahay Liibaan, waana ka haysanaa, waan ka guddoonnay alaabta.
Baalkoona maanta naloo keenay waa ku faraxsannahay. Inkastuu noo keenay Liibaan, cudurkan socdo Ilaahay ha naga najeeyo, qofkii muslim haayana Ilaahay ha ka qaado.
Khadra waa Bari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.